Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Israa'il ayaa sii wada duqiimaha xooggan ee ku hayso marinka Gaza. Dhinaca kale, dagaallo xooggan ayaa ilaa iyo maalmihii lasoo dhaafay waxay ka socdaan qaybo ka mid a marinka Gaza. Israa'iil ayaa sheeganaysa in ay korortay tirada askarta kaga dhintay weerarada ugu dambeeya. Guutooyinka Alqasaam ee dagaalyahanka Xamaasna waxaa la sheegay in ay weeraro ku qaadeen mid ka mid ah saldhigyada Israa'iil ee ku yaala gudaha Israa'iil. Xamaas waxay kaloo shaacisay shuruudaha dagaalkan uu ku joogsan karo. Jordan ayaa u yeeratay safiirkeedii ka joogay Israa'iil, halka kan Israa'iilna la sheegay in laga saaray waddankaasi. Hay'adda u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha xuquuqda aadanaha ayaa ku tilmaamtay weerarada Israa'iil ay ka wado marinka Gaza inay u dhigmaan dembiye dagaal.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal aynu ku bilowna wararka ugu dambeeya caawa.
Israa'iil oo weli weeraradeeda sii wada oo duqeynta ka dhanka ah magaalada Gaza iyo dhammaan marinka Gaza oo aan kala joogsi lahayn ayaa hadda waxaa la sheegayaa in waqooyiga marinka Gaza ay noqotay meelaha ugu dagaalka badan, gacantana ay isula tageen dagaalyahanada Xamaas iyo ciidanka Israa'iiliyiinta Beyt Xanuun. Weeraradaas ayaa weli ka soconaya baa leeyahay iyagana dhul dhanka koonfurta ah oo ay ka mid tahay deegaanka la yidhahdo Zaytuun. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in labada ciidan ay halkaana isku fara saareen, dhaqdhaqaaq military oo xoog lana uu socdo, lana sheegayo in dagaalkaasi uu aad u kharaar yahay, jilbahana dhulka lasugu dhigay. Ciidamada Israa'iil ayaa isku dayaya in ay weerarkooda ballaariyaan dhanka dhulka ah si ay dhul ballaaran u qabsadaan una burburiyaan waxa ay ku sheegeen kaabayaasha Xamaas. Ciidanka cirka Israa'iil ayaa wada duqeynta ay ka geysanayaan deegaano fara badan oo ka mid ah magaalada Gaza, oo ay ku jirto weerarkii ugu dambeeyey ee lala beegsaday xerada qaxootiga ee Jabaaliya, halkaas oo la sheegayo in la dumiyey guryo duq ah oo dhowr dabaq ah, waxaana la sheegayaa in ay dad badan halkaas wax ku noqdeen. Duqeynta xagga cirka ayaa ka socota deegaano ka mid ah koonfurta marinka Gaza, halkaasoo guryo ay ku burbureen. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Kataa'ibul Qasaam, waa garabka militariga ee ururka Xamaas, in ay soo saareen filin muujinaya ayagoo kaashanaya qalab military oo ay ku burburinayaan ciidankii lugta ee Israa'iila ku sugnaa bariga Beyt Xanuun ee waqooyiga Gaza. Waxaa dhowrkii saacadood lasoo dhaafay ayadana hawada soo gashay in burbur weyn loo geystay qalabka militariga ee ciidanka Israa'iila ku sugnaa deegaanka Zaytuun ee magaalada Gaza. Ururka Xamaas madaxiisa siyaasadda Ismaaciil Haniya ayaa ku eedeeyey Israa'iil in ay xasuuq ka geysanayso magaalada Gaza si ay ugu qariso, buu leeyahay, jabka ba'an ee soo gaaray. Israa'iil ayaa waxay geysanaysaa xasuuq waxashnimo ah oo ka dhana dadka rayidka ah, ayuu ku sheegay fariin uu video kusoo duubay. Waxuuna intaa ku daray geesiyaasha ayaa waxa uu sheegay in ay soo hoyin doonaan guul aanan muran laga keeni karin. Wuxuu sidoo kale sheegay in maxaabiista laga haysto Israa'iil ee ku sugan Gaza in ayaga lafirkooda ay dhimashada dhinaceeda ay ka saameynayso, maadaama duqeyn fara badan loo geysanayo deegaanada ay ku sugan yihiin dadka Falastiiniyiinta. Tirada Israa'iiliyiinta ee lagu dilay dagaalkii 24-ka saac lasoo dhaafay dhacay ayaa lagu sheegay inuu yahay 15. Dagaalada inta badan deegaano kala duwan ee Gaza agagaarkeeda ka dhacay ayaa waxaa la sheegayaa in dhimashada dhanka Israa'iil ee bishan in ay hadda gaartay 330, sida lagu sheegay warbaahinta waddanka Israa'iil. Xukuumaddii Israa'iil ayaa iyadana ku warramaysa in dilka askari ee ka tirsan ciidamada Israa'iil oo asna qayb ka yahay askarta dhimatay. Waxaana muuqata in Israa'iil ciidankeeda ay mar dambe sheegeen in ciidamada dhintay marka laisu geegeeyo ay 15 yihiin. Wasiirka gaashaandhigga oo shir jaraa'id ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in howlgallada Gaza ka socda ay ku socdaan sidii loogu talagalay, iyadoo bartilmaamo fara badan oo ilaa iyo kumanyaal gaaraya oo Xamaas leeyihin inay burburiyeen. Dagaalka ayaa waxaa dhacaya, buu leeyahay, in khasaaro badan uu ka dhacayo, laakiin waxa uu leeyahay waxaa dagaalamaya waa wiilasheeni, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey isagoo la hadlayey idaacadda militariga ee waddanka Israa'iil. Waxaa sidoo kale la sheegay in hadda dhimashada ciidamada Israa'iil ay gaartay 16, maadaama uu askari ku dhintay meel kale. Hay-adda caalamiga ee xuquuqda aadanaha u ololeysa Amnesty International ayaa waxa ay ku baaqaysaa in ay ku daydaan hay-adaha kale ee ganacsiga la leh Israa'iil in shaqaalaha waddanka Belgium urur ay leeyihiin u diiday inuu qalab military oo loo wareejinayo waddanka Israa'iil ay raraan. Waxaa loo baahan yahay, baa layidhi, dadka dalalka kale inay ku daydaan ama ururada kale. Amnesty ayaa fariintaa ku qortay barta Twitterka ee hadda loo yaqaano X. Dowladda Maraykanka ayaa waxaad moodaa, baa laleeyahay, in ay weli tahay dowladda hubka badan siisa waddanka Israa'iil, waxaana ku xigaa laleeyahay Jarmalka. Arrintana macluumaadkana waxaa soo gudbiyey Maxad cilmi baarista iyo nabadda u ololeeya ee caalami ah ee xaruntiisa ay tahay dalka Sweden. Xafiiska Qaramadii Midoobey ayaa sheegay in dadka rayidka ee ku dhintay waxyeelada, qaarna ku dhaawacmeen iyo burburka ba'an ee Gaza ka dhacaya, gaar ahaan kii ugu dambeeyey ka dhaca xerada qaxootiga. Waxaana la sheegay in wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ee Gaza in ay sheegtay in 50 qof ay ku dhinteen weerarkii ugu dambeeyey ee lagu qaaday Gaza, 150 kalena inay ku dhaawacmeen, baaritaankii iyo badbaadintiina ay weli socoto. Israa'iil ayaa sheegtay in weeraradaasi ay la beegsanayeen waxa ay ku sheegeen mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas. Hase ahaatee, hay-adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha ayaa sheegaya in walwal weyn ay ka qabaan duqeyntan aan waxba la kala soocin inay u dhigan tahay dembiyo dagaal. Qaramadii Midoobay ayaa waxa ay sheegaysaa in weerarka lagu qaaday xerada qaxootiga ee lagu dilay dadka faraha badan leh ee Israa'iil ay bartilmaameed ka dhigatay, kuna sheegayso ururka Xamaas inay arrintaasi tahay mid xadgudub ku ah in wax yeelo loo geysto dadka rayidka ah. Waxaana muuqata, baa leeyahay, siduu hadalka u dhigay Martin Griffiths oo ah ninka u qaabilsan Qaramadii Midoobay arrimaha bini aadanimada, in loo baahan yahay dadkaasi in gargaar deg dega loo fidiyo. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa ay ku dhawaaqday in waddanka Urdun ay u yeerteen safiirkooda ku sugnaa waddanka Israa'iil si uu ugu soo noqdo waddanka Urdun. Kii ku sugnaa Israa'iil ee joogay Urdunna 2 wiig ayuu ka maqnaa markii mudaaharaadyada waaweyn ay bilowdeen magaalada Camaan. Waxaa sidoo kale hadda muuqata in wasaaradda ay xaqiijinayso in uu sababta saa loo yeela ay tahay duqeynta waxashnimada ah ee xadgudub ku ah ee arrimaha bini aadanimada in ay iyadu lugaheeda ku doonatay xukuumadda Israa'iil.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah Oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 0096654764246 1.
Waa tahay Maxamed, waa yahay. Wararka kale ee caalamka waynu usoo laaban doonaa, laakiin aynu qaybta falanqaynta ku hakanno. Aan ku bilowno hadalkan ka soo yeeray Ismaaciil Haniya. Khubarada waxay leeyihiin inta badan hadal Maraykanka iyo reer Yurub ay u dhega nugul yihiin ma ahan, laakiin shuruudihiisa markaad eegtay maxaa laga dhadhansan karaa?
Sida khabiirada hadalka u dhigayaan, hadalka u jeediyey Ismaaciil Haniya waxa uu muuqdaa inuu yahay mid muujinaya in Xamaas ay marka ay timaado saaxadda dagaalka in Israa'iil marka laga gudbay inay waxyeello u geysanayso dadka rayidka iyo kaabayaashooda, in marka la fiiriyo dhinaca militariga in laga gacan sarreeyo. Wuxuuna u hadlay sidii nin guulaystay. Waxyaabuhu dalbaday waxaa ka mid a in si joogta loo furo xuduudka Rafax oo dhinacna ay maamulaan Falastiiniyiinta, dhinacna ay maamulaan Masaarida, oo halkaasi wuxuu ka saaray Israa'iil maadaama ay hadafkii ay lahayd burburinta Xamaas ay ku guuleysan laadahay. Waxaa sidoo kale uu xusay in sababaha uu dagaal ku joogsan karo inay tahay in Falastiiniyiinta ay helaan dowlad ay ayaga leeyihiin oo caasimadeeda tahay Qudus. Waxaa sidoo kale xusay in dembiyada dagaalka ee Xamaas loogu dowgelayo laleeyahay waa urur argagixiso ah, shacabkana lagu baabi'inayo, in caalamku indhaha ka qabsanayo dadka horseedka ka ah in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo si aqlabiyada isku raacay in Falastiiniyiinta ay taageeraan diidan waxa uu ku tilmaamay Maraykanka. Waxaa kaloo saaxiibadiisa ugu yeeray in ay wadaan taageerada iyo mudaharaadyada ay ku taageerayaan dadka Falastiiniyiinta. Saaxiibadiisa kale ee qeybta ka ah ee iska caabinta ama barnaamijkan ay wado ururka Xamaasna wuu ammaanay. Marka ay timaado Xisbullah iyo ururada ka jira waddanka Suuriya iyo kuwa ka jira ee waddanka Ciraaq, waxa uu mudnaan gaara uu farta ugu goday Yamaniyiinta oo maantana ayagana duqeyn xoog la geystay oo kaashanaya gantaalo laga soo ridayo ilaa iyo 2000 oo kilomitr oo lala beegsanayo Israa'iil. Waxaa iyadana wararka ku jirta in dhanka Xisbullah ay ayaguna maanta ay waxyeelo weyn u geysteen duqeyn ay u geysteen dhinaca Israa'iiliinta.
Waayahay, xogayaha muraha dibadda waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa Jimcaha tegi doona Israa'iil. Waa safarkii saddexaad tan iyo markii colaadan ay bilaabatay. Wargeysyada Maraykanka way ka hadlayaan arrintan. Maxay sheegeen wargeysyada Maraykanka markay ka hadlayaan safarka Antony Blinken?
Marka ugu horeysa waxaa xusid mudan inay daawadayaasha HBN ogaadaan maalinta Jimcaha ayuu safrayaa xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka uu tegayaa waddanka Israa'iil, waxayna ku beegan tahay marka uu hadalka jeedin doono sida uu hore warbaahinta loogu sheegay hogaamiyaha ururka Xisbullah Xasan Nasrallah oo caalamka oo dhan iyo dagaalyahanadiisa iyo muqaawamooyinka ka jira bariga dhexe dhan ay ka dhur sugayaan. Waxaana laga yaabaa baa leeyahay inuu hadal culus jeediyo. Hadalkaasi cid hadda ka faalloon karta ma laha, laakiin wejiyo badan ayaa loo tirinayaa oo laga yaabo inuu dagaalka fidayo. Iyadoo taa laga dabaaqayo ayaa xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, sida ay sheegayaan wargeysyada The Washington Post iyo The New York Times oo ah laba wargeys oo af dheer, in waxyaabaha uu u sheegi doono xukuumadda Israa'iil inay ka mid tahay in 27 maalmood fursad loo siiyey inay ku gaaraan hadafyada ay sheegeen, inkastoo hadafyadaasi ay noqdeen kuwo adag in Israa'iil uu ku tirtirsiin doono inay xabad joojin qaadato iyo nabad. Waxaana ayadana xusid mudan in Dhanka Israa'iiliyiinta marka la fiiriyo, inuu isku dhaaxyaac fara badan iyo niyajab uu dhankooda ka jiro marka la fiiriyo khasaaraha militariga Israa'iil ay kala kulmayaan Gaza gudaheeda, iyo in la jabsado safka hore oo gadaal inta laga maro la duqeeyo inay noqotay wax aanaba la filayn.
Waa garta. Arrintaasa soo hadal qaaday saldhiggan Zikim la yidhaahdo oo markii saddexaad ama afaraad ay tahay oo ay weeraraan guutooyinka Alqasaam, maxaa laga sheegay?
Nin khabiira oo lafagura arrimaha dagaalka oo la yidhaahdo Fayez Alduweri ayaa waxa uu sheegayaa waa markii saddexaad ay safka hore ee ciidamada Israa'iil inta laga gudbo loo gudbayo xeradaasi militariga uu leeyahay. Xeradaasi militariga waxay u isticmaalaan marka ay howlgal sameeyaan iyo marka askarta la bedelo inay gaaduudkooda ay dhigtaan, ayagana ay nastaan oo ay seexseexdaan meelaha. Waxa weeye bishii 7deedii waa meeshii weerarka ba'an uu ka dhacay oo ciidan badan lagu xasuuqay. Waxaa la sheegay oo kale bishii 24-keeda in 14-keedii Oktoobar in haddana ay meeshaasi Xamaas ay weerartay iyadoo ka gudbaysa, sida ay ku gaartay lama yaqaano, safka hore ka gudbaysa. Haddana waxaa la sheegay maanta inay mar kale ay xeerotaraar inta samaysay ay dhibaato weyn ka geysatay, buuqa weyn iyo murugada ka dhaliyey waddanka Israa'iil, gaar ahaan ciidamada burburka meeshaasi ku gaaray. Waxaa sidoo kale iyadana jirta khabiiro kale oo sheegaya in dagaalkan xirfadda ay Xamaas la soo baxday, gaar ahaan Qasaam, in uu muujinayo in ay si fiican u maareynayaan dagaalka lugta ee Israa'iil ay kusoo gashay marinka Gaza iyo agagaarkiisa. Waxaa iyadana xusid mudan in ay sheegayaan Xamaas in ay weli waxyaabo fara badan oo cajiiba ay hayaan iyo qalab kale oo military oo ay rabaan in ay waktigooda la soo baxaan.
Waa garta. Arrinta dhanka diblomaasiyadda aan eegno, waddanka Jordan safiirkoodii bay u yeerteen, waana dalkii ugu horreeyey ee Carab ah ee qaada tallaabo caynkaasa, inkastoo dagaalku 25 maalmood uu marayo. Tusaale haddaan usoo qaadanno, markay timaado isku gurmadka iyo isku hiilinta, Maxamed, waxaan ka warqabnaa Ukraine inaysan ku jirin Midowga Yurub, NATO aysan ku jirin, laakiin haddana waxaan arkaynaa in Yurub oo dhan ay u midowday oo ay taageertay, weliba iyadoo ay sixigaan marka laga fiirsho xagga cirqiga Ruushka oo isku asal ka soo jeedaan. Falastiin waa Carab. Ugu yaraan waxaanu arkaynaa waddamadii Carabta xiriirka la lahaa Israa'iil iyo weliba Turkiga qudhiisa inay ku egtahay arrintu hadal. Dhanka diblomaasiyadda marka Jordan inay qaadday xilligan maxay ka bedeli kartaa waxa socda?
Arrimahaas oo dhan waxa weeye marka ugu horeysa marka la fiiriyo Xamaas dagaalkan ay kula jirto, weerarkan ay qaada bishii 7deeda, in ay ciidanka ugu xooga badan sidii hore wadamada Yurub oo dhan ay aaminsanaayeen, Israa'iil laftirkeeda ay aaminsaneyd inay awood leedahay, sida ay jilibka ugu dhigtay, u ceebeysay, ka dhigtay ciidankii aan laga guuleysan jirin in uu noqdo mid ay dagaalka markii uu bilaabanayay 7dii Oktoobar ay cagta mariyaan qaybtii mas-uulka ka ahaan jirtay Gaza iyo agaarkiisa ee kadeedka ay dhibka badan soo marsiin jirtay dadka Falastiiniyiinta ah. Tirada ilaahay haddeertaan waa laisku haystaa. Ilaha qaar waxay leeyihiin maxaabiista ay haysato Xamaas ma rabto inay shaaciso, laakiin rag baa waxay ku tirinayaan in ay ka badan yihiin tirooyinka la sheegayo, dhinaca Israa'iiliyiinta ha noqoto ama dhinacyada kale ha noqoto. Tan kale oo iyadana hoosta laga xariiqa ayaa waxay tahay dagaalkan Xamaas marka la arkay wadamo badan oo deriska ah ayaa iyaga lafkooda khalkhal ku jira, ayagoo ciidamo haysta, agab military haysta, dad Falastiiniyiin ay ku dhex nool yihiin sida waddanka Jordan oo kale, in ay u muuqdaan in hadallada ay jeedinayaan uu yahay hadallo kokooban oo xagga bini aadanimada la xiriira: hala furo macbarka, hala furo xuduudka, hala joojiyo dagaalka. Laakiin taariikh ahaan marka la fiiriyo waddanka Urdun iyo waddanka Masar Dagaalada ka dhanka ah ururka Xamaas waxaa la sheegaa in aynan sida loo baahnaa u taageerin, laakiin falkan ay maanta ku dhaqaaqda waa looga horreeyey. Wadamo badan oo Latin America jooga ayaa ku dhawaaqay inay safaaradooda la noqdeen, safaaradihii Israa'iil ka joogan ay soo ceyriyeen. Tan kale, waddanka Turkiga xiriir dhow ayuu laleeyahay dadka Falastiiniyiinta ah, qadiyadoodana muddo badan ayuu taageerayey, laakiin Masaarida iyo waddanka Urdun far ayaa lagu godaa sida ay hadalka u dhigayaan dadka la socda arrimaha Bariga Dhexe.
Waayahay, dagaalka Gaza iyo wararka la xiriira haddaynu intaas ku dhaafno, Maxamed, wararka kale ee caalamka bal hal iyo labo maxaa ugu waaweyn?
Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa laleeyahay hub iyo saanad ayay siinaysaa waddanka Ruushka si uu ugu isticmaalo dagaalka dhanka waddanka Ukraine. Kuuriyada Waqooyina waxay helaysaa baa laleeyahay in laga caawiyo xagga teknolojiyada lagu isticmaalayo satellite-ka. Wararkaasi waxaa laga soo xiganayaa warbaahinta waddanka Kuuriyada Koonfureed. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Shiinaha ay maanta hawada sare u direen dayax gacmeed, kaas oo aqoonta xagga qariidaynta juqraafiga loo isticmaali doono iyo howlo kale. Waxaa la sheegay in gantaalkaasi laga tuuray xarunta gantaalada laga tuuro ee gobolka Shanxi. Waxaana sidoo kale laga soo xiganaya wararkaasi wakaaladda wararka ee Shiinaha. Waxaana muuqata in gantaalkan oo casriyeen lagu sameeyey oo la yihahdo Long March 6 in uu qaaday baa leeyahay satellite-ka loo yaqaano Taihu 5. Waxaana muuqata in lagu guuleystay in hawada sare loo diro. Dayax gacmeedkii kan ka horreeyey oo ay dayaxa u direen Shiinaha waa uu burburay. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa isna warka ku jira. Zelenski ayaa waxa uu ka digayaa in la filayo in laga filo waddanka Ukraine inay ololaha isku xoreynayso inuu mid deg dega noqdo deegaanka laga haysto ay Ruushku ka haysto. Isagoo telefishin ka hadlayey ayaa waxa uu sheegay in Moscow ay hadda isu diyaarinayso weerar aad u baaxad weyn oo ay ku qaadayso ilaa 1000 kilomitr dhil uu ku qiyaasay oo safka hore ah.
Waayahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Waxay naga xasuusa daawadayaal, haddii aad ku cusub tihiin bogigeena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii Qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa Machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, Macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada.